Darsigii mathska waxaynu ku jirnay comparing operations oo ah mar with brackets, marna with brackets. Mar waxay leedahay bilo oo bilihii baa sii diyaarsan oo maaragtay ku diyaara, marna waa with brackets, adaa u samaysanaya brackets. Marka hadda waxaynu haysanaa waxa weeyaan waa isugeyn iyo kala goyn. Mar kasta waxaa laga hor shaqeynayaa qaybta bracketska. Haddii aanay brackets jirin, isugeynta laga hor shaqeynaya, ka jartaa dambeynaysa. Haddii bracket jirana, qaybta bracketka laga hor shaqeynaya, haddii inta ka jar ha noqoto. Okay, bal haddaba aynu eegno. Hadda iminka waxaynu haysanaa 165 oo laga jaray intaa qowska ku jirta. Markaa qowskaasaynu ka hor saarayna, qaybtaa waa iska dhiganaynaa hore. 165 iska dhig, dabeetana labadaa isu gee: 27 iyo 38, 20 iyo 30 waa 50, sideed iyo toddobana waa 15, 65 weeyaan, 65. Dabeetana markaad 165 ka jirto 65, maxaa kuu soo haraya? 100 caadiya. Number two saas bay noqonaysaa. Number two ga 45 dibadda yaala plus bracket 165 minus 85. Bracketkan ka hor shaqeynaa, kabacdi baynu isu geynayna wixii soo hara iyo qaybta hore. Qaybta hore 45ka. Marka hore aan kala jarno 165 iyo 85. Waxay noqonaysaa 5 minus 5 waa zero, 16na sideed ka jir waa sideed. Marka 80 baa soo haraya. Intana waxay laagtay 45 horaan u haystay. 45 plus 8 equals, okay, 48 toban, 120, 125, 125 ayay noqonaysaa. Waaya, number three. Number three waxaan haystaa 85 dibadda yaala minus bracket 21 plus 39. Qaybtii qowskan ka hor shaqeynayaa. Marka waxaan leeyahay 20 iyo 30-ka waa 50, hal iyo sagaalna waa lix, waxa weeyaan 10. Marka waa isku lixda. And then marka waxaan odhanayaa 85 minus 60, 85 minus 60. Okay, marka 85 ka jar lix, 25 weeyaan, 25 weeyaan. Mental maths baan kaga shaqeynayna. Inaan videoga aada usii dheeraa maan rabnaa. Marka markaad 85 ka jarto 60, simply waa 25. Waaya, number four. Number fourku waxa weeyaan 95 waa 951 minus bracket 356 plus 28. Okay, marka aynu isu geyna labada hore. Waxay isu geyn doonaa 28 iyo 56. 56 plus 28. Marka waa 14, hal baa sitaa, waa lix, lix laba ku dar sideed, 84. Horena maxaynu haystay? 300, 384 iyo 900, 951 laga jaray. Isu wada geyntana waxay noqonaysaa 384. 56 iyo 28 waan isku darnay, 300na waynu haysanay. Waay, kala go. Marka haddaba 951 laga jaray 384. Okay, hal afar kama godo, five ka qaado, halkan four bay noqon, halkaasina 11. 11 afar ka jar waa toddoba. Halkaa afar baa ku yaala, afar sideed kama godo, sagaal ka qaad, halkaas sideed bay noqon, halkana 14. 14 sideed ka jar waa lix, halkaana sideed baa ku tala, sideed saddex ka jarna waa shan. 576. 576. Waayo, number four banka, number five bay nagu xiga. Number five waxaynu haysanaa 35 minus bracket 21 minus 16 equals 35 Minus bracket kor shaqee, 21 16 ka jar waa shan, sooma? 21 iyo 16, marka waa 11, lix ka jar shan, halna hal ka jar zero. Marka waxay noqonaysaa 35 minus 5. Halkaa five baa ka soo baxay markii la kala gooyey bracket. Okay, which equals 30. 30 baa 35 shan ka jar 30 baa soo hadhay. Waayahay, number six. Number six waa 265 and 56 dheh minus 153 oo bracket ku jira plus 85. Okay, bracket ka hor shaqee, 256, 103 iyo waxaad ka jartaa 153. 256 laga jaray 153. Okay, lix saddex ka jar waa saddex, shan shan ka jar ibir, laba hal ka jar hal, 103. Answerka waxay noqonaysaa 103 plus 85 plus 85. Okay, five k three isku dar waa eight, halkana waa 100, 188, 188. Already waxaan haysanay halkan, waxaan haysanay saddex, 103, saddexdan oo shantan ku dar sideed. Okay, halkan maxay isku noqonaysaa? 88 iyo boqolkeed hore haysatay, 188. Waay, number seven waxaad haysataa 567 minus 421 oo bracket ku jira minus 59, waayo 95 aan dhaaf, 567, 467, 421. Toddoba hal ka jar waa lix, lix laba ka jar afar, shanna afar ka jar 146. Waxaynu haysanaa 146. Okay, maxaa la jarayaa markaa? 95, 195 ka jar. Okay, marka waxaa tirahdaa lix shan ka jar hal, 14na sagaal ka jar shan, maxaa soo haraya? 51. Number eight. Number eight waxaan haysanaa 125 oo bracket ku jira minus 115 plus 210, which equals, waxaynu kala jari doonaa 125 iyo 115 difference.